يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Waxa adduunka ugu daran mataqaanaa, adeega kala soo gaday yaa karinaya, sees u karinayaa salaamaya. I know it's so weird, it's so weird inaa halkaan kasoo hadlo, laakiin saga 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 iftiinka isku aadinaya. Xoogaa cajaa'ib bay la noqotay. Horta dhammaan asxaabta igu xiran aad baan idin salaamayaa. Magacayga Emily, channelkaan naga daawanaysaa Faraxsid. Haddaan cusubtaa soo dhawaada oranaysa. Sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Maanta la yaab ay ila tahay sanadka cusub maxaan go'aansan mataqaanaa, haddaan Ramadaanka soo duubayo inaanan dadka agaarkayga jooga dhan aan weji siinin. Imagine gabdhaha halkaa kasoo socda alba maxaan sameeyaa? Anyway, soo dhawaada, soo dhawaada, waa la daawanayaa. Balan maxaa qaada mataqaanaa Ramadaanka kan inaanan dadka dhan weji siinin ama bishan Ramadaan insha Allah 30-ka bisha ilaa 30-ka beri oo bisha aan Ramadaanka insha Allah soo duubo. Balankeena maxaa waaye? Dadku ay firfiirinayaan kiyaa kala jecel maalintan kaamirada tan qarashkeeda intaa kusoo gaday ma malaysan kartaan. Inta inaan kala jecla dadka kan, no, ma kala jecli. Takalaa kuu soo hartay beri way annaga noo tahay Ramadaanka insha Allah. Maanta noo maaha. Adduunka waxaan ka dambaynaa hal beri, adduunka hal beri waa ka dambaynaa, ma aaminaysaan? Anaga dhan waxaa xawilanahay. Anyways, gurigayga caliyada waa kaas, gurigayga caliyada waa kana. Badanaa maan jeclaan jirin inaan soo duuduubo because obvious reasons. Aan necbaha in la ogaado meesha deganay, waxaas ma garanay sababta. Anyways, halkaas eega dadkaas or ordaya. Oh, look at the view and the view.
يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waa wareere maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga ilaa ugu baa taaganaya walaha mool madaxa ay xanuunay. Thank you, sister. You too. Thank you. Madaxa ay xanuunay moolka maanta, laakiin adeeg waan soo dhamaystay. Maxaa waaye mataqaanaa? Maxaa waaye mataqaanaa? Naagta maxay gartaa? Maxaa waaye mataqaanaa? Home decoration. I wish I had home decoration, but I didn't get.
Sorry.
Oh, it's okay. Oh, it's okay. Thank you. Thank you. So home decoration, I wish inaan ka heli lahaa mallka, laakiin mallka xoogaa waxay igu noqday cali igu noqday. Waxyaabihii muhiimkaa dhan kama helin.
Adduunka ugu daran mataqaanaa adeega kala soo gaday yaa karinayaa, sees u karinayaa. Home decoration kala arkaa. Ala ani waa wareeray, ani waa wareeray maanta, ala ani waa wareeray maanta. Home decoration kalaa soo galay. Ani maanta kii wareer ahaa wehel buu ii noqday. By the way, tan kale maanta anaga ma soonin, beri baa anaga soomeyna. So yeah, one day after Somal markii laga afuro baa anagu afureynaa. Ah, tissue. I need decoration, wax decoration ah waan u baahanahay. Ramadaanka ugu horreeyaan vlog soo duubay waay. I need decoration. Waxaa rabaa gadaal in laga dhiso dadka maaragtay vlogyada soo duuduuba camal oo kale inaan noqon raba. Oo haddaan maantana soo duuba, beriyo taariikhda ka tahay Ramadaankana aan soo duubo, walaa markaa waa shidanahay, yaab i gaara. Maxaa waay noloshaan? Maxaa waay noloshaan? Ah, excuse me. Does it have Ramadan decoration? Ramadan. Ma laha. Cunsuriye waaya reerkan. Waxbayna khaldanay. Maxaa waay Ramadaanka saas inaan loo celebrate gareyn? Balaayada baasa shayaadiinta markay u caabudaan reerka kanba waddanka dhan waa la qurxiyaay. Maxaa khaldan? I don't feel safe. God, hadda soo galay. Waxaanu adeega sug leer karashada. Okay, kusoo dhawaada xeradayda yarta ah, gurigayga yar kusoo dhawaada. Adeega kanaan hagaajinayaa, then waa isku soo laabanayna, 'cause I am so tired, subxaan Allah. Waa neeftuuraya, waa neeftuuraya. Ta kale ballanqaadkaas muxuu ahaa? 30-ka beri Ramadaanka inaan soomayo. Wah, aan soomayo kuma laha. Aan soo duubay video. Ilaa asxaabtayda waxaa idiin rajeynaya insha Allah Ramadaankan mid quluubteena dejiya, mid aan ka wada faa'iidaysano, mid maxaa la dhahay naxariista Alla noo badiyo, Allah nooga dhigo. Waxaan idiin rajeynaya Ramadaankan haddaa waalid la qaadanaysid, haddaa walaal la qaadanaysid, waqti haddaa la qaadanaysid, asxaab intaba ha idiin wacnaato. Aniga Ramadaankan waa ii dhamaatay, Ramadaankan waa ii dhamaatay. Cunto ma aqaan, laakiin tii adkaysato soo duubtaa noqonaya. So yeah, gurigayga yarkaan kusoo dhawaada. Meeshaan yartaan iska deganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iskaga qanacsanaha seed yeela, because I don't know, it's just guri yariis ah oo cute ah. Flowerskaas halkaas saaranna maalinka dhalashadeeda soo gatay, meesha ku qurxan yihiin. Instead intaa tuuri lahaa meeshaan soo saaray, seed yeelay. Anyways, waxaan rajeynayaa inaan shaashada garaacdaan oo like saartaan videoga si maaragtay dhiirigelin ooga helno video ku xiga aan beri soo duubno. Videogan hadduu shidmi waayo, imagine kan kale see u sugaysaan. Tii wax soo duubto Ramadaankan waa noqonaya insha Allah. Khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah, waa idin salaamaya. Hadda waxay ii tahay saacaddu 10-kii bay ii tahay, so wax yar kadib baan seexanaya hadduu Alla idmo. Khayr badan baa idiin rajeynaya dhalinyaro.